Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka qayb galay munaasabada diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada kala duwan ee maamulkaas, oo ka mid ah ballamadii uu kusoo galay doorashadii dhacday Nofembar 2024. Cabdiraxmaan Ciro ayaa mid mid u kormeeray qalabka cusub iyo goobaha diiwaangelinta ciidamada ee casriga ah, sida faraha, indhaha, sawirka laga qaadayay saraakiisha iyo ciidamada qeybahooda kala duwan ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa tilmaamay in nidaamkan uu wax badan saxayo ciidamada maamulka Somaliland oo diiwaan la hubo maraya, sidaasna loola soconaya xogta askari walba iyo sarkaalka nidaamkan mara, sida uu hadalka u dhigay. Waxyaabihii uu ballan qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddadii uu banaanjoogaha ka ahaa ku dhaliili jiray madaxweynihii ka horeeyay ee Muuse Biixi, ayuu qaaday tallaabooyin uu ku buuxinayay si uu markiisa loogu dhaliilin.